Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin oo ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Akhyaarta sharafta leh, waa subax, ayaantan subax sooma gelin, marka maasha Allah subaxaan joogaa. Subax wanaagsan dhammaantiin meel kastoo adduunka ka joogtaan, waa idin salaamaya. Waa Maamowaana iyo mar kale halka aan joogno waa channelkeeni Dabiib iyo Dadaal, qolalka hoosene qolka VIP da aan fadhiyaa. Soo dhawaada akhyaarta sharafta leh. Gabar jirtaa waxay tiri adeegii xale markaa arkaa isku naxay, haddana waa farxay, haddana waa isku naxay. Ya maasha Allah, xalaqadka waa ku jira fiidkii waan ka booday. Marka soo dhawaada, yaa la nixin, waa adduunyo. Horaa loo yiri adduunyadu waa kala dabaqad dabaqad, ya dabaqad walba dadaa fadhiyo kuna faraxsan dabaqadooda. Ee Ilaahay ha naga yeelo kuwa dabaqadooda ku faraxsan. Ilaa waxaad haysata Ilaaha kuu dooray dad iyo duunyaba. Ha ka dayrin noloshaa deriska la tahaa layira dhoodhoojin wanaagsan, dhiirigelin wanaagsan. Mar dheexaa waa kasoo hadlay topiga ah ku faraxsanow siduu Ilaahay xaalkaada ka yeelay. Ha ka dayrin noloshaa deriska la tahay, danahaaga Allaha kuu waadixiyee raadso. Waxaan loo kicin oo aan la qabaninne dama qabsoono. Isla tacaal wanaagsan inta i dhagaysato si guud iyo si gaar. Aniga Maamowaano waayo, soo dhawaada. Adinkana waxaa ii tihiin asxaabi, asxaab kheyr qabto Allah idinka dhigo. Ahey, ila garo. Marka soo dhawaada, amuurtana kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhigo dhammaan. Muraadyo badanaa la leeyahay, muraadyada muraadyo kheyr qaba Allah ka dhiga, Allahna sahlo, aamiin. Isla tacaal wanaagsan. Gabdho badanaa su-aalo soo dhiibtaanoo weliba reer dabiiba gudaha Dabiib iyo Dadaal dhex fadhiyo, dhahaya sheekada meesha iska qabsan weysa Maamowaano ma aqaani, caadadii haddaan saxay xataa weli waa kusoo sari laaya, I have no idea. Laakiin sidaan ku ogaa dhowdhowjinta, dhiirigelinta caafimaadka, qaas ahaan isku diyaarinta owlaadda, Ilaahay baa bixiyee. Sheekadu waa 50-50, yaa 50gaagii haddaad dhuujiday oo aad dhiirigeliday oo aad dadaashay, inta Ilaahay wax kaa garasiiyey ka daba orday, hadda 50gii kale ka waranaya saaxiibee. Ilmahee hooyo keligeed ma dhashee? Infact waaba laga dhalaaye. Ciddi kaa dhali laheed hadday liidato xaggee u kacee? Araane i gaarto waa dadka qaar waxay leeyihiin Xaaji Macow xaggiisa baan ka liitaa, Xaaji Macow daawo ma cunaayo, cuno fiican ma cunaayo, jimicsi ma sameynaayo, hadal macaan ma ku hadlaayo, ciyow ma seexanayo, ma dhididaayo, relaxation wax la yidhaah haba sheegin, shaqa ka daba orod, maqaayad ka daba orod, shaqa ka daba orod, maqaayad ka daba orod. Kii nasiib lahaa masaajidkiisana galo, inta kale waa gaw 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 gaw. Horta nin Soomaali ha loo garaabo, nin Soomaali ha loo garaabo. Nin Soomaali inta badan mas-uuliyadda waa culeyda. Annaga dumaraan nahay, badideena mas-uuliyadda ma aragno. Allele waxaan aragnaa mas-uuliyadda guriga iyo gasaha iyo howlaha hoose, dhusuq iyo dhareerka la hagaaji, inta waxay xer sariir bedel, inta ujiid, inta kariix, waxaasaa ku mashquulsanaa. Qaarkeenaa shaqeeyo sida asiga shaqadiisa tahayna annaga maaha. Annaga anytime aan shaqada dhaafi karnaa. Haddaad walacdaad dhaafi kartaa, haddaad caajisaa dhaafi kartaa, haddaad caajisto dhe, haddaad caajiso laadhin, haddaad caajisto ama qofku uu caajiso, wixii adigu nala soo gudboonaadaba. Dhabarka hadduu ku xanuun waxaad leedahay shaqada ma imaan karo maanta. Nin raga ma dhihi karo, wax uu ku mamarsiyoodo iyo geeduu ku gabado male, waayo maalintuu mas-uuliyadda guurka qaaday ayuu mas-uuliyadda kalena qaaday, korkiisa Alla ka weelay. Marka qof Ilaahay korkiisa ka weelay, orod ee bariiska reerka soo dhici, kirada bixi, biilasha bixi, ehel biil, inta biil, adu salo ku fariistay. Bal sheeg ninkii daqli la ani ma sheegine, daqli fiican iska haysta, nin iska ladan eh, kaas hadduuna naftiisa ka naxaynin, waxaa la yidhi ninkaan isku nixin waa loo naxaa, ninkaan baqan waa loo baqdaa, ninkaan iskeergaraynin waa la keergareeyaa. Marka kaas waa mid canaan caadiyahoo minallaahi waajib ku saarana inaad tidhaahda xabiibi, xoolo waa haysataa, de meel cidlaha ku dhimanin, saan si maaha, bilaa caleeg naftaada meel u fariiso, keenaa lugaha kuu duduugay, hoo maraqaan fuuqsoo, caanahan cab, hoo kaniinkaan liq, waxaan anaa kuu soo ogaada wax fiican waa haddaad luuqadaha afka qalaa taqaanidna aqri, bilaa caleeg aqri. Saan si maahayaa niyo, waa kala qaloo carabta adiga dhan, caadi iska dhig.
Xarakaadka dhanaa kaa dhammaanaya, xataa waa soo fool xumaato, oday weynaa u ekaatay, niyow naga fariisano, caadis ka dhig, qosol, ila joog, yaa ku jeclahay. Laakiin alaabtan kale oo biilka hadduu soo dhaco, yaa aasaas ugu taagan tahay, ken war nin aadan 2 shilin ku ogeyn inay meel u taalo a keen la leeyahay, intuu ka keenaa? Marka odaga dadka ma kuu soo dhacaa inuu carar waa ku qasbaya. Midda kale, noloshaada, reerkaaga raalli ku noqo. Waxaa dhici karto inaa adigana rabtid waxoogaa. Yaa gabdhihii xalay waxay dhaheen adeegii oo VIP da soo gala waa ka naxay, markaan fiiriyaan raacay linkiga waa soo naxay. Dabaqaday kala leedahay. Waxaa idinkugu soo diray inaa ogaatiin dabaqaday kala leedahay. Hadda midaa ka bixi kartaa lagu soo diri karaa. Caadis ka dhig. Marka dadaa halkaas ka cabo, dadna meel dhexay ka cabaan, dadna meel hoosey ka cabaan. Meeshaada hoose Ilaahay kugu boqri karaa. Okay, meeshaada hoose baa Ilaahay kugu boqri karaa. Allah nagu boqra meel walbuu levelkeenu yahay. Marka xisaabtan, ha iska xaxaganina odayaashiina, Ilaahay baa lehe, u garaawo. Midda kale, shilin shilin ku dar waa 2 shilin. Soomaaliya tiri, ani ma dhihin. Mararka qaar daawada idinku habboon ama cunnada idinku habboon ama adeega idinku habboon lama gadi karo because plan ma loo sameynin. Waxaadan plan u sameyninna ma gadi kartid. Waxaan meesha idinkugu fadhiyaa waa dhiirigelin, si guud iyo si gaarba. Plan samaysta. Waxaa jira dad reer dabiibi oon plan dhan haynin, dabiibkana ku jiro. Markaas waa wixii kasoo gaaro, waxaad kasoo gaartid. Mararka qaarkood waxaa kasoo gaartid ma noqonaysa, caajisa xataa ku qabanaa markaadan plan lahayn. Plan lahow, waxaa la tacaalaysid fahan. Farta waxaa ku fiiqda waa lacagaa la yiri. Daawada naftirkeeda waa lacag markay dabiici tahay. Taas waaye dad badan bacrimis uga daba wareegaan, shilimaad yar yar ah, waayo wax kale ma u haayaan plan. Haddaad dhaqaalaha ku soo galo aad hagbad ka taagtid, oo haddii dhaqaalaha ku soo galo biil soo afduleelo sugaayo, goormaad adigu isla tacaalaysaa? Marka say kuu qabato waa bahasha. Ha xanaaqin, ha doodin, ha dagaalamin, ha caytamin, ha habaartamin, ha yuusin. Just get ready. Waxaan waa lifekaagii. Systema kugu soo furmaayo oo aadan ready u ahayn, oodan raalli ka ahayn, oo aadan sugaynin. Shay guriga aad isticmaashadaa kaa jabi karo, korkaagaa wax ka qaribmi karaan, ehelkaa wax ka qaribmi karaan. Mar kasta diyaar iska noqo. Ilaahay idankiisana ducada nafta ku dabaq. Ilaahayow naga hay dhammaanta. Haddii waagu nabad noogu baryo, alxamdulilaah. Gabalku noogu dhaco, maalin kasta haddaa Ilaahay ugu xamdisid, ugu shukrisid maalinta quruxda badan le oo aad qaadatay, waxa kalena waad iska helaysaaye. Den wax ku kaasa hadda, alxamdulilaah. Mideeda kale, kelmad haddaa fahanto, arrin hadduu kuu suurto galo, war maanta xataa energy aa heshid ama tabar aa heshid aad gurigaaga ku nadiifsato, just say alxamdulilah. Timaha ku dabato ama ku foonaysato ama ku xirxirxirato, say alxamdulilah. Daaqadaha haddaa maanta iska dhaqda, say alxamdulilah. Wax un isku soo kordhi daily, daily joogto. Maalintaad 20 shil meel dhigataa, say alxamdulilah. 10 bangiyaa furan kartaa, waa free. Mid kasta waa inaad reason u furataa, reasonkaasaad ku rida kartaa waxaaga. Gurigaagaad wax dhiga kartaa. Okay, gurigaaga baa wax dhiga kartaa. Qasacad qar adag iyo qalbigaa wax lagu cishtahay ku tiri Soomaali. Meel adag waa inaad wax dhigataa. Kalsoonidaada waa inaad dhisataa. Ilaahay idankiisa Allah kula dhiso, Allah nala dhisa dhammaanteen. Cadowga waa inaad Ilaahay ka magan gashaa. Adduunyo waa howl, yaa yiri waa free? Maalintaad aragto inaadan waxba qabanayn, ood meel iska fadhidood, faraha cilaansato, ood iska maraq fuuqsato, ood caadi relax iska tahay, just say alxamdulilah, you didn't do much today. Cibaadadaada relaxationkaagaa samaysay, alxamdulilah. Maanta waa raaxaysatay, intaas yartaha kugu soo korodhay ood maanta lugaha meel iska saaratay. Think about it, think. Okay, maxaa kaloo kuu soo haray? Haddaad dhanka farxadda ka cabto oo dhanka farxadda le aad ka biyo cabto, maalintaad farxadda ku biyo cabto ood Ilaahayna ugu xamdido, maalin kale waa hele biidnillaah, maalin kale waa hele, maalin kale waa hele, maalin kale. Waxaa arkay adoo maalin walba faa'iideysana. Faa'iidada laguu sheegaa waa maxay? Bakiintaa oo lacaga ama dahaba meel yaallaa. Faa'iidada laguu sheegayo waa inaad within aad tahay, gudahaaga qalbiyan waa inaad maqsuud tahay. That's it. Ilaahayna ugu xamdidaa adduunyadan maanta aad cagaha ku haydo. Wax la cuno iyo wax la caburo maanta haddii xataa aad qado, waa inay nafta qanaaco heli kartaa.
Soonku muxuu ahaa? Maalintaa qatan tahay waa inaad Ilaahay ugu xamdida. Maxaa markaan afkeena xiran yahay oon soomanahay, soo ma duca badnin? Maalintay danta ku baddo, Ilaahay kuu qadarin inaad wax cunto. Sometimes waxaa jirta adoo haysto baa qadada seegi, sababtoo ah waa shaqeyne, busy aa tahay. Meeqa maray igu dhacday anoo shaqeynayo inaan cuntadii seego, cuntadiioo diyaaroo karsan, ma kuu keenaa leeleeyahay, inaan dhaho may, ma aqbali karo, busy aan ahay, oo qadadii iga tagto oon cashadii ku gaaro saas, ama cashadiiba xataa aan si fiican u haleelin. Maaha inaan waayey, it's just waqtigiyaa ii saamixi waayey. In fact, sometimes I don't even feel like it inaan wax cuno. Naftibaaba inay xoogaa caloosha inay faaruqday rabtaaba. Saas marka haddaa nolosha u fahanto, maalintaa xanuunsataa aqbali kartaa, maalintaa xanaaqdaa aqbali kartaa, maalintaa walwashaa aqbali kartaa, maalintaa qalbi naxnaxdo, maalintaa waayuhu iskaa tusaan, maalintaa dareento inay da'du socotay, maalintaa dareento inaad daqli haynin, maalintaa dareentay inay ehelku ehel xun yihiin, maalintaa dareentay in qalad lagaa galay, maalintaa dareentay inaad khayr geysatay ood khayr ka shaqaysay. Maalin walba ma waxay taa ku aqbale. Soo hadda kahor idima dhihin 1000 qof hadday soo safato ay gagagagaga kugu dhahdo hadal xabado aamoodo ay kugu soo fardhiyaan, yacaa iska dhihi kartaa. Laakiin hal qof haddaadan u diyaar garoobin, kelmadda uu kugu dhuftaa qofkaas, waxaa laga yaabaa inaad kasoo waaqsa weyso. Imagine that. Isku halleyn waa lagu halaabahaa soo hoos gasho. Isku halleyn waa lagu halaaba. Iga raalli ahoo hadduu qofku dhaho, waxaa laga yaabaa you get offended. Bal iga raalli ahoo, maxay dhibtaa? Iga raalli ahow markuu qofka ku dhaho qaac, laakiin in lagu reject gareeyo camal, in lagu jac lagugu dhajiyo camal. Marka adduunyadan u diyaar garowgeeda, hadday noqoto naftaada, fertilitygaaga, farxadaada, Ilaahay baa wax bixiya, owlaad raadintaada, daqli raadintaada, Ilaahay baa risaqa bixiyo, farxad raadintaada, caafimaad raadintaada, kalsooni raadintaada, waa wado, waa journey, meel kasta waa safar. Safar kasta haddaad ku guulaysatana maqsuudaa tahay, haddaa soo weysana Allaan qadarin. Ku qabata iyo qadar Alleh waa la qaataa. Dhiirigelin wanaagsan, maasha Allah, ii dhaha inta i dhegaysato si guud iyo si gaarba. Marka saaxiibtinimo wanaagsan, aniga aadan u jeclaa hadaladii xigmadda lahaa ee Soomaaliyeed inta igu soo gaartay calaf waa aniga idiin soo celinooyo. Qasacad, qasacad waa qasac ama tiin qar adag means strong ah, iyo qalbiga, which is qalbigana waa strong, Ilaahay ha noo adkeeye, baa wax lagu ritaa. Okay, meeshaa wax dhiganaysa fiiri, dadkaa la saaxiibaysa fiiri, dadka ehelka ku ah fiiri. Dad aadan jari karinoo waxaa jira dhib badan, mana jari kartid ilaa ay cirshigay ka laalaadaan. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay lama jari karo, laakiin see xeere lagu xagtaa, ilka ku nabadgalaan, banaankiis mare, maradiisa xanan ma taabato. Marka safaraa ku jirtaa oo dantaada ah. Dadka badi dad kale dantooday ka daba ordaan, taada ka daba orod. Isma nacaysid, iskamana caajisaysid ilaa jirkaa kuma cusleeye. Dantaada markaa u kacdid, dantaada haddaa u kici weysidna, orodoo dadka ee eedeehe. Waa idiin sheega, programkan waa dhiindhiina idin dhahay. Insha Allah weliba xooggiisa waa noo dhiman yahay, muddo dheera idiin diyaarinayay. Fahma gabdhaheena isdiyaarinayo, wax fahma inta isla tacaalaysoy, wax fahma. Keligaa ilmo ma dhashid, ilmo waa lagaa dhalaa. Infact markaad systemkaaga saxato, Ilaahay idankiisa, hormoonkaaga, ugxaantaada, caafimaadkaaga, farxadaada, danahaaga, Ilaahay baa wax lehe. Markaad adiga taada ka soo baxdo baa ta kalene loo baahan yahay. Marka intaad adigu jaan qaadayso, Xaaji Macowna ha kula jaan qaado. Waxaana la jooga gabdho aan xaas ahayn ee isku diyaarinaya Ilaahay idankiisa inay xaas noqdaan, ee hadda caafimaadkooda soo baaray, ee aan war u haynin oo jirkooda menopause gale. Halees baarooy, halees baarooydii la dhahayay ayay u kaceen. Markay isa soo baarayna waxayba ogaadeenba hormoonba fara kuma hayaan. Macaadalaha gabar la qabo oo aan hormoonkeeda war u haynin. Baarista waa raqiis, inta qarashka uu dhibo Allaha risaqa waasac idinkaga dhigee. Inaad hormoonka, aamiin yaa rabbi dhammaanteen ducaleyskama reebee, inaad isbaartaa waa raqiis. Inaad brograamka IVF ku dhaqaaqdaa qaaliya oo kumanaana, laakiin inaad isbaartaa waa iska raqiis. Weliba dadka qaarkood aqli aqli dhakhaatiirtan freega tartiib tartiibay wax yar iskaga ogaadaan, waayo caafimaadka guud markaad soo ogaato, Ayagu naftirkooda ma rabaan inay wax kuu sheegaan. Waa intaasoo fadhiga ka kacdood, isla tacaashaad, nafaqa raadsataa, gym raadsataa, dhidiska keentaa, caloosha bixisaa, wax walboo nafaqaa raadsataa, kabacdina bul aa ka boodaa. Sow lama rabo horumarkaaga. Okay? Waa lagu meermeerinaa. Aqoonta waa iftiinaa lagu yidhi. Iftiinka in gacanta laguu geliyo lama rabo. Maxaa kugu dhacay? Waa lagu meermeerinaa. Waxaana adigu waxaad iskuul uga soo baxday maaha, waxaad soo baratay maaha, waxaad sanado geliday maaha, waxaa dhakada kaga soo dhacdo xanuun kuu geeyey. Mideeda kale, tarankaaga qof madoobaatay adduunka dhan inaa qaadata yaa rabo? Qof islaamaatay adduunka dhan inaa qaadata yaa rabo? Yaa qisee xeere lagu xagtaa ilka ku nabad galaan Soomaali bilaash uma dhihin. Qurbaan joognaa badideenna, inta waddanka joogta salaan sare, Ilaahay idinku xifdiyo, maasha Allah. Lama huraan waa cooska jilaal, gurigeena rumaayo adduunyaa joogtaan. Laakiin dadkan qurbaha jooga, xataa qurba nacas haddaa joogto, ood Carab la joogto, ood Afrikaan la joogto, ood meelahan kale oo iska Asianka aa joogto, still adduunka dhanaaba loo soo socdaa hoo layiri inta bilyan oo dadoo ku nool waa in la kala shafashafeeyo, sidii balkii waa in dhulka la dhigo. Ha kugu dhacay cudur qoorta loo geliyayaa iyo ayaga laba laba layskugu diriyayaaba ummaddan adduunkii laga faaruqiyo. Qof walbo adduunka ka sii baxo waa faa'iido, adduun kale meel kuma ogin. Dadkaana adduunkii waa qarribeen, qaasahan magaalooyinka. Meel tuulo haddaad iskaga nooshaho, wax daqliyo saasana kusoo gelin, halkaagaas iska joogtood bariiskaba yaa Alla ku heshadan, yaa dankaale, cidna culaab kuma haysid, qiiq iyo pollution iyo balaayana ma haysid, hawadaa macaanaad iska cabtaa. Laakiin magaaladii aan dhoobanahay sida shinnidii, waa laysnacay, waa layskaraahsaday. Ummaddii haddii dawooyin sunahoo faa'iido u lahayn qoorta loo wada geliyey, cuntooyinkan gasaca ku wada imaado cancer causingka ah qoorta loo geliyey, still la dhiman waaye, Ilaahay dilaa dhinto. Marka maxaa raadinay adigana? Siyaado qurux iyo hanaan iyo fertility hagaagta iyo da' kasta ilmo Ilaahay ha kugu siiyo iyo arrimahaas. Marka hala xisaabtamo, Ilaahay wuxuu kuu qadaraad qaadaysaa, qof walbana siduu Ilaahay wax uga yeelo waayo, laakiin dadaalka ma reebano. Gabdhaha dhahaya aniga xaggayga waa dhag fertilityga, 2 sano, 3 sano, 4 sano, 5 sano dabiibkayga daba socdaa oon member kaa ahay, meeshii layga rabaan taagana, ugxaanteedii saa u bulbulleh, laakiin uur waa qaadi waaye. Mamaa kaligaa uur ma dhashid. Ilaahay waa ku sii karaa ilmo, kaaligaa hooba kaa beeri karaa. Ilaahay waa qafuur raxiim, wax walbuu samayn karaa. Laakiin adduunya beenley iyo arrimaheeda haddaan ka hadalno waa 50-50. Okay, afkaan Ilaahay waxsan ha ka keeno. Kontonkaadii kale wixii laga rabay ma sameeyaa? Fitamiinka ma kula liqaa? Hadal macaan ma ku hadlaa? Jimicsi ma sameeyaa? Cunto nafaqala ma kuu cunaa? Fiidki ma kuu seexdaa? Talooyinka fertilityga ragga ma raad raacaa? Mase markaad fertility kusoo sheegtaba gagagagagaga uu soo dhahaa, ninkaas ma bislo? Maxaad yeeli marka? Haddii la doono cuntadiibaa waxay ku noqotay markudhag, waa kaga dhegtay. Maxaa Soomaali loo yiri markudhag? Maqaayadii wareeg, shaqo aan wanaagsanayn, daqli badanoo la raboo baxo iyo daqli yaroo soo galo, odagaasaa tabcaana u baahan in loo dhimriyo, in laga qoslisiiyo, in nolosha macaanteeda la dareensiiyo. Raggu ma sheegaan distress. Nin hadduu distresska dul ka muuqdo ama waa dhibanaha uu sheego ama uu calaacalo, ninkaas aada u liitaa. Inta badan waa dukum daakum, waxba ma sheegaan. Sow saas uga daba gowgowleeha adduunkaa laga yaabaa tii Rabbi inay ku timaado, asoon weligiis qalbi nafisin, asoon weligiis dhihin dhibkaasa ay haysto. Ragga madowga ah nama ugu sii jiraan, aad ayay dhaqaalaha uga liitaan, aad ayay aqoonta uga liitaan. Self care wax la yiraahdo nin madow yaqaana male. Inta nin madow adduunka joogto waxaa laga yaabaa dad yar oo fara ku tirisa inay aqoon leeyihiin, inay care rabaan, inay nolol rabaan, inaa wax la fahansiin karo ama inay wax fahansan yihiin. Waayo nin madow intaa hoo boqoloo sanaa la hagraday. Midda kale, asiguba ma aha educational material, ma aha nin educationka qaadanaya, ma aha, waa nin dhega adag. Wax yar fahansiin nin madow haddaa maagto, ababababababa, wixiiuna fahansanaynooba qaylina. Cunto haddaa u keenta nafaqa ule, weliba qaas ahaan ragga u roon, nin dhifaa laga yaabaa inuu cuno kuna qanacsanaado as cunto ahaan, as nafaqa ahaan, as hormoonka ragga wax anfaco inay tahay, asoon xataa ka akhrisanin article wanaagga ay u leedahay caafimaadka ragga.
Badidooda waa maxay? Waxaan ciyaalka cuntadoodii waay, waxaan disgusting waay, amaan ku dhintaa, waxaan ragga ma cunaa, ani haydilin adadadadada. Waa inuu horta 40 gees soo maraa. Markaasaad inaad wax fahansiisaa haba nace, inaad wax fahansiisaa ha nacaysaa. Annaga soo maaha qoray caadiya, qoryo laysku soo melmaleegay meel lasoo dhigay hadii layidhaha waa daawadii hormoonkii balansiga dumarka, inteen ka gataaye, inteen ka helaaye, meeqaan qaadanaye, intee cadad laga cunaaye, haddaan uur qaada ma qaadi karaaye, caadada ma uruna, 100 su-aalay gabadha kasoo dhejisaa. Ilaa anaa gabar gabdho sanado la shaqeynaya weydiiya. Waa qoryo qoryo ah. Haddaan qoryahana waxtar la dhaho oon weliba caddaynteedina keeno, adduunkay u yaacaan. Tii af Carabi taqaana af Carabiya ku raadinay, Faransiistii taqaana Faransiisay ku raadinay, af Jarmaltii taqaana af hebelow, af Holandiis, af hebelow, Swedish, qof walba luuqadiisii ula kala carara. Af Soomaaliga qaaraa ku raadina. Allaha noo badiyo dad badan oo Soomaaliyeed ee nafaqada adduunka wax ka taqaano, ee weliba ummaddii baraysa oo meel usoo fadhiisatay. Okay, easy maaha daadahinta dabiib iyo dadaal, waayo qofkan waa inaa maskaxda laga dhisaa, waa inuu aqoonta adduunka tuba ka taagtaa. Ilaahay idankiisa waa inuuna qofka inuu wax fahmaa jeclaadaa. Hal maalinaad 100,000 oo qofood wax ku fahansii kartaa hadday yihiin dadku dad bisil. Inkaaru waa markuu qofku macangag yahay, inuu wax aqriyana uu rabin, inuu wax fahmana uu rabin, inuu isku rooroonaada rabin, inuu sabraa rabin, inuu Ilaahay wax ka sugtaana ay ku adag tahay, uu saa u booboodayo qofka dhan. Qofka lama qanci karo, ma beenaa laysku sheegaa? Marka noloshii oo dhanba waa qodaa fiiridaaba samar, dhinacaa fiirisaaba sabir lahow. Maanta xaajiga gabadha iyo ninkeeda haddayna isfahmi karin, halkaas maxaa desperately loo baahan yahay ama si adag loogu baahan yahay? Samir. Waa in odagii loo sabraa. Haddaan la kala roonaan roob ma da'o. Oday gacan adag haddii Ilaahay calaf kugu daro, waxaa lagugu itixaamay xagga risaqa ninkii kuu maamulayay inuu isbaaro kuu dhigto oo wax walba maya yidhaah. Wadahadalkii, isla joogii, isku roonaashadii, isla jeclaashadii, haddii nin macangaga Ilaahay wax kuugu daro, de intaasuu kuu diidaa, jacaylkii iyo hinihinadii loo kuu diiday. Goormaa hormoonkaaga soo degaa nin ad adag hadduu Ilaahay calaf kuugu daray? Ninkaa kaa raba inaa xashtid, markaasaa waxaa u dareemaya maxaa iga soo galaa qofkan, aabbihiisa hooyadiisna aniga maahi, qof minallaahi ad adagna ma jilci karo. Hadda reer maa la duminaa marka waayiheen, mise weligaa Allaha adeegaa ku dhex jire? Haddaa ka baxdid maxaa talaa? Haddaa ku jirtid maxaa talaa? Definitely waxaan ku huraynin iyo howl layskuma darsado. Waa inaa ninka dadow jilcisaa intaa jilci kartid, laakiin naftaada waa inaa jilcisaa. Mararka qaar ninkaaga adoo kugu daydaa, adoo qoslaa, adoo farxaansan, adoo habiye, adoo baahidana ku faraxsan, dheragtana ku faraxsan, caafimaadkana ku faraxsan, xanuunkana ku faraxsan, wax xag Rabbi kusoo daahayna kasoo daahayna ku faraxsan. Ninka islaameed markuu ku arko, qof loo xishaa tahay, qof la maqlaa tahay, qof lagu daydaa tahay. Ninka ragga inuu kugu daydo oo weliba ku dhaho haa waxaan fiicanan kaaga dayday, ma fiicno, waayo ninku waa nin rag, asaa leader ah, asoo dhakana waa inuu kugu daydo. Okay, midda kale markuu ku maqlaa maaha inaad ninkii uu kaa heybadaysanaa maaha. Labada qofood Ilaaha iskugu talagalay inay ismaqlaan, aduguba inaa asiga maqashid Ilaaha kugu talagalay. Inuu asiga adiga ku maqlane wuxuu Ilaahay raaciye isaga kiina dhigay, waa wax meesha ku jiro. Okay, waa laysku baahan yahay, 50-50 waaye arrimaha jiro oo dhan. Maanta haddaad ninkaada ku garab shaqaysa waa 50-50. Haddaad ninkaaga ma aragtay Ilaahay baa lehe aad wax ku soo kordhisa wanaaga, talo, tusaalo, wax kastay noqoto, xoog waa lagu baahan yahay. Imagine haddii lagu aroosado gurigaaga far u fiiqin, ka waran? Maasaa weelka dhaqaa, maasaa guriga hufrayna, maasaa wax walba qabana, everything maasaa kula qabana? Waa inaad la qabataa. Laakiin hadduu banaanka kasoo adeego, adna cuntadii karido, laysla kariyo, laysla cuno, laysla reerka, culays ma dareemaysa adiga. Waxdoonka guudna waa same, dad iyo duunyaba waad la samayn kartaa, laakiin waa inay noqotaa munaasib iyo wuxuu raalli ka yahay. Haddaa shaqaynayso tiraa saq dhaxaan shaqaynaa, meel wada rag ahaan ka shaqaynaa, mayuu ku dhihi karaa meeshaan ragaa ka buuxo, adoo qof dumarana inaa ii dhex taagnaatid ma rabino. Xilli qaldan iyo meel qaldanaa ka shaqaynaysaa, meel kale Allah noo sahlo. Haye macaani, waa inaad tirahdaa. Okay, wuxuu ninkaaga diido Ilaahay ka sakow, wuxuu asiga kuu diido waa aqliga kuu yahay, adna asi aqliga u tahay. Ninkaagoo dumar is wada ruuxaa dhex boodaya ka shaqaynaa, adisaa dareemi lahayd? Caad iska dhig.
Caadi iska dhig. Maya, waa inaad tiraahdaa maxaa dhacay, qalbigaygaaba dhaamajeynaysaa, waxaan idin dhex boodid. Okay, meel rag kale xataa ka shaqaynayaan ma meelaad keligaa dumar is wada ruxaaya ah. May macaana, may, Allah naga kaala risaqaas, may. Haddii kale dee waxbaad noo soo wadaa, guurkiibaa waxu soo wadaa. Caadi iska dhig xabiibi. Okay, caadi iska dhig. Aniga igu soo noqonaya sheekooyinka igu soo noqday gadaa, adigana saasaa lagu dhihi karaa. Marka xisaabtama labada qofood ul iyo diiri isku yihiin, wixii loo yiriyaa meesha ku jiro waa laba qofood oo isku dhow. Ilaahay shaydaanka ha ka qabto, Allah naga wada qabto dhammaan. Dabeecad xumaa imaanaysa, gacan adeegaa imaanayo, gacan qaadaa imaanayo, hadallo qallafsanaa imaanayo. Ninkii markuu ku shukaansanaya hadal sweet ku hadlaaye, la-aantaa ma noolaan karayo, maxaa ii cadibaysaa iyo maxaa ragga iiga liiday iyo na dhis iyo yaa garab qabo ah ku dhahaya, baa markii Ilaahay howshiisa dul saara waxaa laga yaaba inuu kugu soo jeesto ku qaatil bilaa baa kaa taaganahay, dhulkaa ila gashay, facay baa iga reebtay, hadalkii dhanba opposite. Waryaa islaano, ninka maxaa qaldan, maxaa seed, maxaa saana, war maxaa talaa, ma anigiya, ma annagiya, waxaa adaa qoro. Marka ugu dulqaata. Af Soomaaligana ma macaano, qofkii ka dhex doona Af Soomaali hadal macaan unbuu u macaan yahay. Marka Xaaji Macoyo idiin gabanin gabdhaha hadda aniga igu soo ribooday in Ilaahay hormoonkoodii u hagaajiyey, howshooda isku raacday, arrinkooda uu dhagdhag u noqday, laakiin weli kusoo sarila. Ogaada, canug aan qornayn adduunkan inuu imaado ma dhalanayo. Xag Rabbi Ilaahay waa keeni karaa, laakiin haddayna kuu qornayn ma imaanayo. Hadduu kuu qoran yahayna ciduma celi karto. Marka mar walba qadarta Ilaahay hala qaato, ku qabata iyo qadar Alla waa la qaataa. Kow, sidaad nafteena uga shaqaynayna maaragteen, danaheena, gurigeena, quruxdeena, hormoonkeena, afaaraheena iyo farxaddeena, Ilaahay baa wax lehe. Xaaji Macoyo idiin dhoomanin. Meeshan waxaa ka buuxa dad badanoo Xaaji Maco markii la baara la yiri shahawaadkooda ukunta maba jebi karaabo. That's it. Shahawaadkooda ukunta ma jabsan karto. Ninkii dareen waa leeyahay, waa boodbooda, reer waa dhaqan wey, caafimaadkiisa guud waa dhag, wax ciladoo maanta lagu sheegay ma leh, laakiin shahawaadkaa daciifa. Soo kuma qasbana marka intuu waqti badan ku dhumi lahaa, oo weliba waqtigeena dumarka ee qaaliga ah ee dhammaado, I mean, waqtigeena dhammaadkiisa waxaan ka wadaa howlgabaa ku yimaado, shutdown wax la yidhaha ku yimaado, way joogsataa fertilityga dumarka. Okay, inaan ka faa'iidaysano soo maaha? Wixii la dhali lahaa Ilaahay hana siiye, wax kheyr lehe horey loo dhalo soo maaha? Marka haddaad adigii caadadaadii ka daba oroday, dhaladhaladaadii, ugxaantaadii, hormoonkaagii, waxaagii, arrimihii Ilaahay isku kaa saaray, intiina Ilaahay isku saaray, intaan weli hawsha u socotana Ilaahay isku kiina saare, soo ma ahayn, aamiin yaa Rabbi, in xaajigana laga warqabo? Soo see wax la yeelaa? Waxaa la sameeyaa baarista ragga waa muhiim, laakiin ninkii waa inuu raalli yahay. Raggu aad iyo aad iyo aaday uga baqaan baarista. U fiirsada, badi waa badi badi badi. Nin dhifaa laga yaabaa inuu dhaho walaalay dhiiggaagina waa heshaa, ilmana waa soo qaadi weyne, uurna waad qaadi weyde, armay xaggayga tahay. Yaa waayahe, waa 1 in a 10,000 ama 20,000, 10,000, 20,000 hal ninoo raga laga yaaba inuu ku yidhahdaa heblaaya 3 sane, 4 sano, 5 sano, intaasoo sano, 10 sano, Ilaahaydu waxba nooguma deeqine, ilaa annaga waa iska aamusanahay. Midda kale, ninkii dhanoo ku qabay haddaad dacweydo oo tiraahda war isbaaraay, waxu u malayna inaad gabagabeynaysid, xataa inaad ka tagaysid oo u malaynaa ood rab nacday. Dumarka isku haleyn malaha la waa iska ilma camalaa la dhaawo. Ilaahay baaba 50 naga dhigay, waa hal maraan kala wareejinaynaa bahasha. Marka waana laga baqaa. Marka intaas wuxuu is leeyahay bal hadday wax u caddaadaan inaadan meesha waxba ku haynin, islaantaa may kaa tanasushaa. Marka inkastoo asiga meherkii haayo oo dalqadii haayo, haddana markaa buuq ku furto mucaaradka minanka yaa hayn karo. Marka dambe waxaa lagu leeyahay bal iska tag waayahay, intaad qayli leheed oo cabaadi laheed. Waayo dumarku inta badan uma fikiraan odaga la tacaal, odagu roonroono, ka daba shalaambi, na nafaqee, wadwad, celceli. Ayaga waad aragteen intaasoo milyan ayaa Ilaahay korkooda kasoo sarrifaa. Hal xabeena beebiga ka dhashaa haddaana Ilaahay mataane intuu ku siiyo. Markaa labo ama halkii xabaaba xataa ukuntaa waxaa la yidhahdaa waxay samaysaa divided, markay noqoto embryo bay kala go'daa, mataano ilmo identical ay kuu noqdaan. Ilaahay baa garanaa. Mararka qaar waa laba cararo oo kala nooca baa Ilaahay hadday laba ukun meesha taalo labadoodaba diyaar kaga dhigaa. Marka intaasoo milyan ninkii haystay baa lagu leeyahay waa infertility ahayso, waxba meesha kuma hayo. Maxay ku dhacday? Waayo wixii waa daciif, siday u badan yihiin tabar uma laha.
Siday u badan yihiin tabar uma laha. Ukuntuna waa very clever. Biyaha ama cararayaasha ama isbaamaha aan tabarta lahayn maba u ogolo, maba la geli karaba. Gidaar bire ma geli kartaa, laakiin gidaar caws ah oo wax ubax caws caws de waa dhex mari kartaa, laakiin gidaar bir ah oo weliba bir adag ah dee ma geli kartid. Marba marka kale ka dambaysay gabadhu soo weynaato, 30, 35, 40, 45 ay soo gaarto, ukunteedaa bir noqoto. Iyadoo caadoonayso oo ukun haysato bay ukunta waxay noqonaysaa tough. Intaasoo layer ayay gudaha leedahay ama intaasoo isa saarsaar. Waa inuu tan dhexmaraa, tan dhexmaraa, tan dhexmaraa. Finally markuu dhex galo, asoo nafabo ku harin, haddii la doono way isla dhimanayaan, sababta oo ah ukuntu wax badan ma noolaato. Okay, within 24 hours waa inay ishelaan biyihiioo caafimaad leh iyo ukuntiioo caafimaad leh, kabacdina Ilaahay qadartii ka weelaa oo markaas ay isla noqdaan, maaragtay, multiply isla noqdaan. Ayagoo wax walba ay shaqaynayaan baa waqtigii implantationkii, waqtigii derbiga qabsan lahaayeen baa ka dhacayo. Markaas adigana signalkii buu jirka kuu soo diray inaa uur leedahay. Hadhowna ilmihii ma noolaanayo, waxaa dhamanayo waqtigii ay ku heli lahayn dhiiggii ay ku habaayaan. Hal dhow waxay noqonaya halkaas waxa loo yaqaano chemical pregnancy. Haddaad kaadi iska qaado, uuruu ku tusaa. Haddii dhakhtarkii aad tagtana, waxaa laga yaabaa heartbeat in la waayo 6 week, 7 week, 8 week, nothing. Dhiiggaagina pregnancy ku dhex jiro oo ukuntii already signalkii waa dirtay. It's like safar isbaaro loo dhigtay. Marka hala duco badnaado, Ilaahay idankiisa daawo Allaha ku daray. Hala nafaqa badnaado oo qada quraacashaa layska qurxiyo. Xaaji macowne waa inuu kula jaan qaadaa. Gabar walbo isdiyaarinaysa waxaan dhihi lahay, sawjkaaga waa inuu kula jaan qaadaa. Baaristuna madmadooba Allah ku yaqaan, caafimaadaan la baarin de Ilaahay baa og wax u saxan iyo waxaan u saxsanayn. Hubsiina halaa la siistaa. Maxaa loo yiri? Hadalka xikmadiisa hadduu ku dhaco, inaa isbaartaa waa inaa ishubsataa. Haddaad ishubsatoona waxba jirinne, damaha inaad isdhigataa. Haddaad doonto orod isdhiga waaye, wixii kasoo naasa cadaada aan aragno. Haddii kale soo maaha, isdhigani biyo intay kusoo gelinaa layska muusa. Meeqa gabdhoodaa 5 sano ka hor intaa saaxiibka ahayn isbaaray oo lagu yiri everything waa dhag, dambarkinta dheeraystay. 2 sano ka bacdi la yiri waxaad meesha ku haysid ma leh. Oogayo baaye oo soti laygu yiri. Haddii lagugu yiri, adiguna waa sii miisatay, da'dina waa socotay. Maadaa tiri alxamdulilah, maanta haddaan fiicanahay, bal aan ku daba qabta khayrka. Dabaashaada aad, jimicsigaaga samee, fitamiinkaaga cun, cunto fiican cun, faraxsanow, balaayo muran iyo balaayo dhan ka carar, halkaas isku roon noqo, gaduudnow gabarya, xaajigaagana gacanta sii qabso, wada gaduudnaada reerow. Ma dhacday? Ma dhicin. Dadka qaarkood waxa waaye dhegtaba okay haddii loo saaro, walla iyadoon xataa okay ahayn, haddii okayda loogu jiido, okay hataa la yiri okay, weligaa forever okay ma ahaanaya mise da'aa kugu soconayso? Xaji Macow da' kuma socoto, laakiin dayacaa ku socdo. Okay, oday hadda ka hor waxaa la yiri, gabara iiga sheekaysa, waxaa la yiri odayaa ninaa yaraan ku guursaday, 22 sano jira maanta guursaday. Nin 22 sano jirana nin waa u yaryahay, guurnimeed waa u yaryahay. Waxaa dhacday wiilkii waa guursaday. 10 sano camal markuu gabadhi qabay ayna waxba dhalinaa, gabadhi reerkeeda buuqu furay, ninkaan waqtiguu kaa dhuminaa, ninkaa babababa. Gabadhi waa laga furay, iska cararta, nin kale guursatay, intaa u ciyaala Ilaahay ka siiyey. Meelahoo muddo taagtaagnaa gabar kale u guursaday. Markaasoo gabadhaan furaayo, adigu wuxuu jiraa iska 32 camal, dhalinyaro meesha ugu fiicneedoo maraa. Gabadhii kale haddana 10 sano jaf ama 8 sano, 9 sano kale jaf. Iyadana waxaa leeyahay war gabar hore u qabay, ilmo way u dhali weyday, war ninkaa nin maaha. La fiirimaa shaqadiisa, la fiirimaa daalkiisa, la fiirimaa dayiciisa, lama fiirimaa fitamiinkiisa, lama fiirinaa hamiga uu leeyahay, hawada rugta wiil dooray halow ka tuurta, wax la fiirinaa male. Dhegta unbaa lagu soo dhagaa, ninkaa naag horaan ilmo u dhalina, naa ka carara adna meesha fag, waa laga furay. Markaas maxaa waaye 40 iyo wax la jira, 40+ waa meesha la yiraha ninka waa haddeeru iskeenay. Haddana gabar kale u guursaday, laba gabdhood soosa halkaa waqti kuma dhumin. Haddana tu kale 50kii xoogaagi, haddana tu kale 60kii xoogaagi, asigoo yaabay oo wareeray oo gabar walba intaa hoosana kaga luntay oo ilmo loo dhalin oo xataa mid u dhicista xataa male.
Nag mid kasta siday muddo u joogtaa gacanta laga qabsadaa la yidhahdaa, "Naaw, ninka ayuu kula goyno, soo bax," laiska wataa. Adigu maalintii dambe naagii howleedaba waa iska dhaafay. Asigoo 60 iyo jajaba baa si sahlan gabar ilmo soo dhashay, ilmihiina odagii ka qaatay, oo nin asna nin weyn oo ahaa markay kala tageen oo yiri, "Ilmahayga ma qaadanaysa." Soomaalina ilmaha way reebtaan. Ilmihii uu kaga dhagay. Ilmihii markuu kaga dhagay baa gabadhii oo iska warwareersan oo meelaheeda iska marmaray. Soomaaliyan waad aragteen, gabdhaha inta badan xirfad male, wax lagu shaqeeya male, faamiligaa la dul saarnaadaa, marba meelaa la hehaaba. Dadka qaaraa xoogaa iska dadaalo, gabdhahaas qaaraa hadday xoogaa dhaqaale iyo waxyeelaan ama dahab yaray haysteen furfurtaan, ama ninkii furay meher hadduu siiyey iyo waxaa meelaha suuqa ku gala. Laakiin gabdhaha qaar waa iska garoobeeyaan oo kolleyba waa iska dhadhaqaaleeya. Marka gabadhaasoo ilmo yaryar ee dhashay laga qaatay beri hore oo iyaduba hadda soo roonaatay, iyo ninkaanoo iska shashaqaysto laakiin naagba ka qanaaso kan iskaba nacay gur iyo howlihiisa, yiri, "Maalin kasta wadna jab maa ku jiri kartaa, oda weynaatay, ilaa agtaan kuu qadaray, iska daa." Baa leys hele. Ismaba dhehaynin calafay kuu noqonaysaa. Sheeko wacanaa meesha ka dhacday oo alxamdulilah, ducay duulgaaba nikaax yar iska samaysteenoo wuu sheegay. Wuxuu ku yiri, "Gabdho badan aan soo guursado, Ilaahay waxba igama siinin." Oo waxay tiri, "Nasiibkeenaan qaadeen, anigu Ilaahay ilmo waa i siiyey, haddaadan adigu ilmo ii dhal igu karkabeynaynin niyaho, bal ha inoo ahaato sheekada." Waaya waaya, dhag, waa la isguursaday. Marka ilaan gabadhu waa gacaley, waa gabar aqli badan, gabar duco badan, gabar rabta inay dhaqmato, inuu qofku markuu nolol u bisil yahay cad noolaa ku nooleey camal. Marka waxaa odagii asigana waa iska bislaaday, hadduu cunto diidahaa, hadduu nasasho diidahaa, hadduu qaylo badnaa, wuxuu qasi jiraba maanta waa isdhiibay. Marka odagii waxay tiri, "Walaalo, haddaad i maqlaysid, hadda gabdho badanna waa kala tagteene, wax lagu kala tagana anigu ma aqaanee, anigu ma rabo nin wareeriyo, ma rabo. Wax allaalo waxaan ku dhaho, waxaanaan cunaynaa, halkaanaan ka baxaynaa, anigu waxaan rabaa niyo inaa ii hogaansanaato. Ee oday baanba ahaye, maxaa buuqii problem iisu arkan, aduna hogaami." Waayahay. Halkaani odagii marka waxay siisaa in yaroo nafaqaa juq, qosolkoodii, sheekadoodii. Gabadhu marka waa dhiigootaa, waa caadootaa, waa gabar dhalaysa weli, waa gabar yaroo weli dhalayso, laakiin naftirkeeda mudday garoobeynayso, systemkeeda war uma hayso, waqtigu waa waqti hore, fertility wax baara malaho, waa adigu alla wata wehelo ma baahno, waa la socotaa sheekada, waa iska socotaa. Waa xilligan sheekada laygaga sheekeyna, waa xilli hore. Waa alxamdulilaah. Gabadhii odagii waa gacantii ku qabatay. Markuu sheekeeyey, uu qoslay oo meel ka madaxeeyey oo xabad ka salaaxday. Soomaaliya waxay ku mahmaahdaa, "Raaliya ninkii haystaa raganimo ku faano." Maasha Allah, odagii de waxaan ku leeyahay waa la taagay, waa la feeriyey, odagii dhag aa laga dhigay. Odagii waxaa dhacday maalintii dambe gabadhi waa xanuunsatay, odagii ku kacday, ilaan isma ogay waaba walac. Odagii bay nacday, gurigii bay nacday, waa wareertay, babababa. Yaa isdhahaya odagan 70kii kusii socdo, 60 iyo jajabkaa baa loo dhalaya. Nin raga waxa waaye expire ma noqdo, nin naagtiisa ma dhimatay, tiri gabar yaabtay. Marka adigu markii dambe carartay gurigooda aaday, xoogaa odagii waa ma aqaa meel iskala qaadeen odagii. Markaa walacdo meel aad odagaada kala qaaddo, Ilaahay baa le ma taqaanid, adoo la qaada arkaysa how ciirsana odagii. Gurigoodii u cararto, iskaga tagto, odagaa ma rabaa leega fura gagagagaga. Adigu waa waxaa la dhegeyso gabar yahay, horta dhiigga ma heshaa? Haa, waa helaa dhiigga. Goormaa kugu dambeysa? Ma aqaano. Waa lawada waxaa la yidhi, bal aamus, afkaaga unaga qabo, odagaa ka naxsana miskiinka ahi. Adduun maanta dad aduu kaa fiirsadaay, iska aamus. Gacantaa laga qabtay, dhakhtarkaa la geeyey, kaadiyaa laga qaaday, waxaa la gabadha waa walac. Odagii isbitaalkia gabadhii loo qaaday markii la yiri ka carootay, guriga intuu ka daba tegay wuxuu isdhahay, bal soo maslaxo, cimaamad iyo waxgeeyo, xaal geeyo, war maxaa haleysay? Odaweyne mar walba wuxuu ka fikiraa maxaa qaldan, maxaa xaliyaa, maxaan qalday, maxaan xaliyaa, maxaalaan dhiibaa. Odaweynaa wax xirxiiriye moogtahay. Marka odagii asoo gabadhii daba socdo, bal rabo inuu gurigiyaa mugdiyahe, yaa indhaha nuurkoodii labadan beriyo noloshii dhan iftiintaye, maxaa qaldan? Hal xaboo cararayaale intaasoo milyan ah oo ukunta haleela basaa uurka ka xiga iyo Ilaahu qofka uu siinayo. Uur qaadista waa very easy, qofku Ilaahay siinayo. Marka waxaa la gabadhii waaba xanuunsantay oo tabcaanoo maanta indhaha madoobaaday oo dhakhtarkaa loola cararay. Miya ahaa la dhihi maa Inta laga shakiyaa uur laga soo baarooyaa iyo waa lasoo ribooda, gabadhii waa isbitaalkii taalaa, faleen baa lagu muday oo uuray leedahay, wax la dhihi maa. Odagiyo dacagihii qaadila oo dhahay bismillaahi raxmaan raxiim, kuwii hore waaba furi jiray, tan miyay iga dhima doontaa? Isbitaalkiyaa la geeyey, waxaa la yidhi hebel hebel gabadha odageeda waa la yidhi. Markaas odaga miya, xaajiga miya ahaa? Dhakhtarkana markuu wax kuu sheega, dhaqaatiirta qaaraa hadalka bul hore kaaga sheego, dhaqaatiirta qaarna waa ku warwareejiyaan. Marka dhakhtar busy ah baa yiri waa is arki doonaa, fariiso. Meesha dadka lagu sugaa la geeyey. Gabadhiina waxaa la yiri yaan loo tegin, faleembooyin waxbaa lagu muday, xoogaa jawigeeda in la dejiyo waaye. Marka dadka uur kalena waad aragteen in loo dhimriyo. So qof dumarha ag fariisatay oo babinaysay, faleen baa ku mudan, korow ka arkay odagii waa ka isku dhex yaacay. Dhakhtarkiina busy u ahaa, wuxuu yiri inta igu sug, waa laga horeeyaaye, inaan ku qaabilaan rabaayo isqaabilnay. Odagii naxtin, gabadhi ma dhima rabtaa, qof faleenba ka taagan tahay, xilligu waa xilli hore, nolosha dhan waa dareemi kartaa. Dhakhtarna markuu ku yidhaha sug waa isqaabilaynaa, maxaa laguu sheegi doonaa? Ilaahay baa wax oge. Odagii waxaa la yidhi waa isla gagariire, gabadhana wuxuu u jeclaaday si aan caadi ahayn uu gabadha u jeclaaday. Ilaa qofka kuu roon qalbigaaga u qaadanayaa, qof kuu roon lee la rabaa, soo ma? Adigu waxaa lahay kulli xaal dhakhtarkii wuu waday odagii, qolow la tegay, wuxuu yidhi dhegeyso, fariiso, haye meeqaa xaastaa intaas? Okay, wax ciyaala maa kuu joogo? Maya. Horey wax ciyaala Ilaahay ma kuu siiye? Maya. Gabadhaada waa xaamilo, waa walac. Odaga yaaba qabtabahe, nin weyn wuxuu ku ooyo wax maaha. Odayga ooyin ma la hubaa warkaas? Ma la hubaa warkaas? Meeqa sano, meeqa guur, meeqa nolol haddaa loo walacay. Imagine marka 60 iyo wax la jira markay gabar gabar gaarto, walac iska daaye. Nasiib waxaan leenahay ilkaheena asliga ah oon ku naasnuugnay inay nagu jiraan, dhagaheenna inay fuul yihiin oon wax maqlayno oo aanan mashiin iyo wax loo isticmaalin, hearing aid iyo wax loo gashanin, indhaheennu inay shaqaynayaan oon cirbadda gasho karnoon cirbad iska badaayaan wax arki karno, hadalku inuunu isku dhaaf naga noqonin. Waayo annaga dhiigaan daadinaa maalintaan qaarno oon qaangaar noqono baan dhiig daadinaa. Dhiiggaad aragto hadduu maanta xoog kaaga daata laba dhimanayo, taadu hadday gasho baa dhiig naga baxaya. Inkastoo dhiiggaas Ilaahay bisha dhan nooga soo aruuriyo xoogaa yar xoogaa yar, maalin walba dhiig jirkaaga laga uruurinayo, tabartii dhiigga lagu uruuri lahay haddaad weydo dee ma dhiigoonaysid. Hormoonkaa nala hara annaga maaha inaan ninka wax kale kaga duwanahay, Ilaahay qaabkuu noo sameeyey baasaan ah, ku qabata iyo qadar Alla waa la qaataa. Ninka raggaa marka dhiig ka daadan jiray ebadkiis ma jiro, dhididaa ka daato, waa saxarooda, waa kaadiyaa, hadduu xaajoodana waa shahwadoodaa, laakiin wax kaloo ninkaa ka daato oo hadda la leeyahay macdanaa ka daadato ma jirto. Midda kale, mas-uuliyadda ayaga waa ku adag tahay, madaxooday ka weynaataa. Nin xoola haystaa ma walwalaa haddounan iimaan la-aan kale iyo wax kale Ilaahay itixaan uga dhigin, laakiin nin maanta wuxuu soo shaqeeya, kiradii lagu bixinaya, bariiska lagu bixinaya, mas-uuliyaddiisa way adagtahay. Ragga ha loo dhimriya marka la leeyahay waa saas. Marka qisadii ninkaa khayr ay ku dhammaatay. Taasna waxaan ku keenay ninka ragga waa naga soo haraa, ninka ragga wuu naga soo haraa, wuxuuna nooga soo haraa Ilaahay baa u sameeyey saas. Intaasoo sano waxaa laga yaabaa inay shahwaadkiisa daciif ahaayeen, waayo gabar walba waxaa la nin walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Gabdhaha waxay kariyaan ee weliba waxtar leh, ama ninka ragga ahee isku roon wuxuu karsado, hadduu xataa maqaayad tago wuxuu dalbado ee waxtar leh ayaa ka muuqato. Nin walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Inta badanna ragga haddii loo fiirsado cuntooyinkan carbohydrate-ka, bariis iyo hilib iyo baasta iyo hilib iyo waxaas, intuu furur ka siiyo iska cararaa, wax kaloo ku rogmaba ma yaqaano, ama wax baray male, ama wax siistay male, ama musqul inuu tagtago oo naqas ka yimaaday, waxaas intuu ka cararayo qudaarihiiba ka cararay. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Waa ku mahadsantihiin lecturekan sidaa si guud iyo si gaarba u dhagaysateen. Gabdhaha owlaad raadinta ku raad joogo ama aan idinla shaqeey ama yaa idinla shaqeynin, ninka ragga ha loo sabro, xaaji macow ha loo sabro. Adduunyana lagama quusto, naftaada lagama quusto, Ilaahayna lagama quusto.
Saddexdaas waxba lagama quusto. Ilaahay lagama quusto, adduunyana waatanaa lagama quusto, naftaada lagama quusto. Goor ay kuu suurtagal tahay arrin lama yaqaano. Caddaanka waxay ku mahmaahaan "Life begin at 40s", nolosha waxay bilaabataa afartameeyada. Laakiin haddii mowqif lagugu xiro 40ba haddaa gaartay, maxaa haray? Adaa shaabadda iskugu dhufanaysa iyadoon cid kaleba la gaarin, de maxaa meesha yaalo? Marka qascad qar adag iyo qalbigaa wax lagu ceshtaa. Raadsada wax fiican, Ilaahay idiin sahle. Kelmado fiican, cunno fiican, dawo fiican, farxad fiican iyo fahmad. Ogolaada lecture means dhiirigelin dheer, weliba dhiirigelin dheer waay, dhiirigelin yar maaha. Dhirirkeeda waxaa laga wadaa maaha daqiiqadahay socotay, meel fogay taabanee. Naftaada markaad meel fog ka dhiirigelisid, wax badanaa sabraysaa. Arrimaha qaarkood oon dabiibka intaan ku jiray aan ka bartaa waxaa ka mid a, horta Ilaahay baa waxaayo. Waxyaabaha qaar oon dabiibka ka dhex bartaa waxaa ka mid ah dadkii quusan waayey ee naftooda la tacaalay, waqti dheerba ha ku qaadate, aakhirkii markay heleen isbeddelkii ay kala kulmeen, qofkiioo baariya, qofkiioo fariida, qofkiioo dulqaad badan, qofkiioo meelo badan wax ka fiirinayo, qofkiioo quusanaynin, qofkiioo barashada buug u furtay, open door, albaab furan ka dhigtay barashada, iyo qofkiioo qadarta Alla mar walba ku qanacsan. Maaha fitamiinaan cunay iyo shaaxaan cabay iyo dhiraan cunay maaha, qofkiioo leeballo wanaagsan dhankeeda isku bedelay markaana guusha gaaray. Yaa ku gaarsii? Ilaahay. Maxaad ku gaartay? Ducadaada, sabarkaaga iyo dadaalkaaga routine-ka ah ama laasin waxaad laasimatay, like meel waxaadan meel uga cararaynin, waxaadan meel aad uga cararta jirin, waayo waa dantaadii. Yaa ku bedelaada maanta? Haddaa gabar tahay waa tahay. Ninkii dhageystaa arrinkan kolley YouTube-na waa yaalaa, gudaha programkan waa yaalaa. Nin ragaa tahay, cimrigaaga yaa kuu bedelaa? In fact waana ku faraxsanaataa intuu Ilaahay ku siiyey cimri. Allow iisii siyaadi, Ilaahay cimri dheer oo caafimaad leh, cibaado leh, risaq leh noo siyaadi, cadowgana Allow naga qabo. Maxaa kaloo meesha yaallo? Marka topic-geena aan usoo galay maanta waxay tahay Xaaji Macow yo idiin dhuumanin. Xaaji Macow haddaadan xaggiisa iska tiirinin, Allaha kula qabtee, adiga keligaa wax ma kaafi kartid. Ukuntaada keligeed baby ma noqoto. Marka Xaaji Macow muhiim waaye. Waxaa jira reero IVF-ka laga soo bursaday oo dabiibka nala fadhiyo oo loo soo bursaday, shahwaadkiisa rajo ma leh. Hadda ninkii ninka xoog weyn suuqaha ma marin, ninka fariidsanna ma leh, dareenkiisa labalaba waa caawa, hadduu waayo waa sarifyoona ila gara. Marka caafimaadkii oo dhan waa dhag, laakiin shahwadiyaa finisha. Maxaa ka dhigay marka? Amarka Ilaahay, hadduu infection jiro, hadday nafaqooyinka koriyo yar yihiin, iyo hadduu ninka nasasho helin. Rag badan oo nasasho helinaa jiro. Nasashada aad iyo aad iyo aad iyo aaday ugu fiican tahay. Fiiriya wadamada raggu ay nastaan, iska nastaan, iska leyrsadaan, iska jalbeebsadaan, iska galabsadaan, hurdaan, xataa maalintii ay helaan saacado oo nap ah oo hurdo ah. Nafaqada ragga u roona ay cunaan. Raggaas waxaa lagu leeyahay 90-ka Ilaahay hadduu siinaa waa dhalaa. Ragga gowgowgowleeyana waxooda dhanba waa daciif. Cunadiyaa gowgowleyne, waqtigiyaa gowgowleyne, xanaaqiyaa gowgowleyne, jirkiyaan waqti lagu nadiifiyo la helin. Waa ninkii nastaa musqushiisa geli karo, calooshiisa bixin karo, ninkii nastaa maskaxdiisu degi kartaa, wadnihiisu healthy yahay. So xisaabtan, qof walba wuxuu cunoo ciidamiyaa, nin walba wuxuu cunoo ciidamiyaa, nin walba qaabka uu u nool yahay unbay noloshiisa tahay. Ilaahay baa bixiyo wax, Ilaahay dadaalo ku yiri. Xaaji Macow idiin dhuumanin, hala dadaalo. Yaas waa ku faraxsanahay inta gabar aan maanta la shaqeeyo, waad dhegeysanaysiin dhammaantiin ee programka memberka ka ah. Mid aan dadaalayna meeshaa ma fadhiisan, dadaal unbaa ii kiin keenay. Laakiin Xaaji Macow intii naxaaska ah yoo idiin dhuumanin. Midda kale, hadalka wanaagsanna waa fiican yahay. Fiiri hadaladiisa, fiiri routine-ka hurdadiisa, fiiri wuxuu cuna jadwalkiisa, even timingka, quraac quraac, qado qado, casho casho, inta u dhexaysana snack wanaagsan. Casriyeyaa la dhahaa. Ani kole quraacda iyo qadada wax u dhexeeya maaqa, laakiin qofku waa inuu wax cunaa. Cunadu waa batroolkii jirkaaga. Baabuur bilaa batrool soconaa weligaa ma aragte.
Ma aqaana inaa solar system korka laga saarayo. Waxaan solarga la dhaho cadceedda kasoo qaata energyga, baabuur dhakada loogaga xiray oo wax kale u baahnayn. Anigu ma ogin oo adduunka ka shaqeeyo, laakiin baabuur walba energy uu rabaa. Adigana cunada wanaagsan waa energygaaga. Qurux badnaamaysid oo tabar badnaamaysid oo active ma noqon kartid ilaa maskaxdaa la luusgarayaa markay nafaqadaadu yarta. Taranka waa meesha ugu horeyso oo laga tanasulo. Waa nafaqa laan. Wadnuhu hadduu qofku istaagada, qofku waa dhimanaa. Keliyuhu hadday fariistaan, qofku waa dhimanaa. Beerka hadduu fariisto, qofku waa dhimanaa. Caloosha hadday leaky gut noqoto, isku dhex yaacdo, qofku waa aakhirka waa dhimanaa. Kansar iyo balaayo iyo bakteria iyo waxaan la garanayn oo dhanaa gudaha ka dhaco. Okay? Marka xibnaha kaleo waxaad cuncuntaa, salar salar yar iyo qudaar qudaar yar, xibnahaada kale u tahay energygii uu ku noqon lahay active, difaaca jirkaada ku caawiya. Waxaa raadinaysidna waa siyaado. Siyaado marka la raadinayana waa inaad siyaado kusoo gashaa. Okay? Haddaa hal kelmad haddaa raadinaysid, hal kelmad goormay dhammaatay? Lecturekan haddaad hal kelmad ka raadinaysa, assalaamu calaykum markaa dhahay, halka kelmad kaaga ekeed. Intaasoo daqiiqo wuxuu warka kugu socdaa, warkii baa la socotaa step by step, step by step, step. Taas waay dadka qaarkood sanado badan ayagoo dabiibka ku jiro weli ay u socdaa. Dabiibaan aniga ogeynaa u socdo. Gym haddaad iska soo qorto, waa dabiibaan aniga ogeyn. Si routine leh haddaad meelaha massageka u tagto ama toobista, waa routine aan aniga ogeyn. Socod joogtaa haddaad samayso, waa routine aan aniga ogeyn. Wax badanoon aniga ogeyn oo cilaajka Qur-aanka ka mid yahay ayay gabdhuhu samaystaan. Laakiin dhiirigelin iyo marba dheef bara iyo arrimahaasaad meesha usoo gashay, hawsha xooggeeda aday kuu socotaa. Marka xaajiga xaggiisa hala fiiriyo. Midda kale, xaajiga hadduu kugu dhaga adag yahay oo waxba maqlayn oo gacan adag yahay oo qaylo badan yahay waxba, markaas dabiibkaaga wuxuu kasoo bilaabanaa fahansiintiisa, jilcintiisa, sasabidiisa. Sasabidda xataa waa dabiibkay ka mid tahay. Ma la qaadi karo. Anaha dad sasabi jiray la waana iyo sasab waa mataano, waa wax isi saaran. Haddaan ku dhaho waa ku waanina, waa ku sasabooyaa, danahaagiyaan kugu tuugtuugoyaan, kugu sasabooyaa. Haddaad iga qaadanayso anoo ku tuugaa, ku sasabaa, kuu duceynaa, la bax ma raba ay dhihi kartaa, iga diidi kartaa. Maqasabaa kugu leeyahay. Haddaad i diidda, waayahay, maxaa kuu talaa, maxaa kuu programaysan, xaggeed aayahaada ku wadaa? Marka aniga haddaad iga tagta, no problem, qofaad awalba barataan ahaye. Laakiin sawjkaagii aad aayo ilmo iyo nolol iyo aad ka rabtay hadduu kugu dhaga adag yahay, ee howlaa kuu taalla maandhaay. Howshaasne aday kuu taalla. Waa inaad Ilaahay baridaa, Ilaaho ii fududee. Ilaa qofku hadduu waxba fahmi karaynin waa dhib, hadduu qaylo jecel yahay waa dhib, ama qaylo badan yahay waa dhib. Maxaa sameyne? Gabdhaha qaar intay ugu soo jeestaan waxay dhahaan, "Maamuwaano, xaaji macoogaaga horta xaaji macow ma haysataa?" Markaan dhaho, "Haa, waa joogaa, Ilaah u joogaa." "Haye, see wax ku fahantaan?" Sakura badidood waxaan ku dhahaa, ama badi waxaanba dhahaaba, wax layskugu yimaadaba ma leh. Haddaad adigu iska gaagaabsato meelaha qaarkood oo cilladaha ka timaada aad ka leexleexato, Ilaahay isma kaayo hor tusee. Maanta wax khatar haduu iila soo bareerada, madaxaa laisla gelaa. Laakiin haddaan anigu ka dadadbada indhaha, wax laysku qabsada male. Ilaa ninku waa nin Soomaaliya, Soomaali oo dhanna waa iska nooc Ilaahay ugu talagalay in la sasabo, waa dad iska wada ad adag. Marka Ilaahay iguma soo jeediyo, laakiin alxamdulilah, aniguna waa haddaan la kala roonaanin roob ma da'o. Marmar la iska hor yimaado waa jirtaa, hoo yaa iga leexalisa. Dadka dhawdahaas iskaga hor yimaado oo dariiqa iskaga hor yimaado marba is hertiyaan. Marka haddii la ishertiyo waa wax dhici karo, accident weyn ama ka dhaca, madaxa la isla galo, lagu dhinta ama dhibaata ka dhacdaa, sax. Marka hertiskaas waa iska jiraa. Markuu hertiska yimaado maxaa talaa? Af daboolanaa lagu yiri dahab. Af Soomaaliga waxa ka buuxa leh haddaad la soo baxdo, adaaba dhargeysidba. Marka waa dhargeysaa, Ilaahayna ha nala garab galo. Easy maaha. Gabar meel cidlaa lagama furin, meel cidlaa lagalama guursan, meel cidlaa kama rafaadin. Wax unbaa dhacay. Arrimaha loo yaqaano relationshipka ama isfahanka qoyska ama communicationka qoyska, waxyaabahaasna wax jaamacad looga soo baxa maaha, wax iskuul laysku bara maaha, wax laba qof oo ka sheekeynayo aad baranayso, dhegeysanayso ood raad raacaysidna maaha. Alla wata wehelo ma baahnaa layidhi. Marka Ilaahay iska keena wato. Guurka waa la iska helaa, waa la iska waayaa, waa loo laba noqdaa, mid qolo kalaa la galaa, meel kalaa la galaa, qof kaa weyn, qof kula eg, qof wax haysan, qof wax haysto, qof wax haysto diidan. War adduunyadu waa iska socotaa. Gabdhaha qaaraa dhahaan raaxaan soo maray, gabdhaha qaaraa dhahaan Rafaadaan soo maray. Yaa og rafaadii raaxa wax noo dambeeyo? Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa mar walba inay noloshu raaxa noo noqoto, laakiin haddaadan adiga wax ka tegin, mandha wax soo cadcad anigu ma aqaano. Waa inaad wax ka tagtaa. Waxyaabaha qaar waa inaad ka tegista, waxaan ka wada ku sabartaa. Maaha ka tagoo reerkaagii afka dhulkuu dhig maaha. Ku sabar, ku sabar. Ilmahan la raadinayo waxaa dhalan karo mid qabtaay ceshaay eh ee gurigii yaraaba kaa jijibinayo, korkaagii usoo dhaadhacayo. Muxuu kaa rabaa? Tarbiyad. Muxuu kaa rabaa? Duco. Muxuu kaa rabaa? Guidance. Cunugu waa inaad guide garaysa, waa inaad hogaamidaa. Hogaamiyena ma tihide, gabar caadiya iska tahay. Si wax loo hogaamiyayaa ku baray. Gabar hadda kor waxay tiri: 3 sanaan ku daba socda canugaa raadinaya, maalintaan dhalayna dhulka ha ii dhaweynin oo noqday. Indhahaygii qobaray noqdeen, madoobay noqdeen. Da waxaa i fuusha 10 sana, cimrigii aan qarqari jiray baa fo iga soo dhahay. Canugii aan dhalay maamuwaana qaatir bilaan ka taaganaya mas'uul kale hadda intuu 3 sano ka gaaran hooyadii iskaga geeyo. Saan kul waxaad adiga waa hay weysa ma hooyadaa ku dhibe seen yeelahay tire. Halkii xaboon dhalay baa dhulka ha ii dhaweyni noqday. Markaasaan ku ere, Ilaahay kuwa kale ha ku siiyo. Hal mar 10 iyo hal isku mid waaye. Ilaahay ha ku siiyo ilmo koriska iyo koobkaa jaba iyo daah laga laalaadsaday iyo kaarbad lagaaga matagay, waxba raalli ku noqo. Ilaaha weydiisatay, Ilaahay waa ku siiyey. Maanta hooyaa lagu leeyahay. Shalayna waxaad hihu tiri in hooya lagu dhaho. Marka dadku wax badanay hihu dhahaan. In guur la galaa hih loo dhahaa, in ilmo la dhalaa hih loo dhahaa, in risaq la helaa hih loo dhahaa, in quruxii hanaan la helay iyo farxadaa hih loo dhahaa, saaxiib wanaagsana hih loo dhahaa. Waxaad u baahan tahay yaad xisaabi karo ilaa aakhiro inaan janno galnaan hihu dhahnay. Ilaahay noo kase. Marka I love you so much. Waa ku mahadsantihiin saa lectureka ku dhagaysateen. Halkaan fadhino waa channelkeeni Dabiib iyo Dadaal, Xaaji Macoyo idin dhooman insha Allah. Qaybta hoosena VIP aan fadhinaa, halkii dhiirigelinta iyo dhoodhoojinta caafimaadka. Haye, Ilaahay idankiisa Allah idinla garab galo. Noloshaada ku sabar, Ilaahayna ha kuu miceeyo. Weydiiso Ilaahay, annaga dhanaa Ilaahay weydiisano Ilaahay inuu nolosheena noo miceeyo, waayo wax walba itixaanaan karno, wax kasta itixaana u imaan karo. Waxyaabaha qaarkood oo itixaanka ah waa waxaadan filanaynin. Maahmaahda markaan maqalno, dad iyo dunyaba, dad iyo duur, waxaadan filanayninaa lagala kulmaa. Waa iska dhayalsanaa. Maanta haddaad meel duura oo haddee intay cagtaaduba soco karto aad iska dhex socoto, ood meelaad u socotaba garanaynood hawdka iska gasho, marka dambe dhibaataa kugu dhacayso, gabalkiyaa kugu dhacayo, waa baahanaysaa, waa cidloonaysaa, yadaa waxbaa kugu dhici kara, meelaad ka faniini kartaa, waxbaa kugu mudi karo. Duurka layskama geli karo haddaadan naftaada halaagaynin. Dadkana layskama dhexgeli karo, laakiin dadka dantaa ku badaysa inaad dhexgashid. Seedse yeelaysaa? U fiirso. Marka hore dadka waxaa layidhi waa laga ducaystaa shartooda, khayrkoodana waa lagu ducaystaa. Haddii Ilaahay ummaddaas kaaga soo dhex saaro deris wanaagsan, ehel wanaagsan, guur wanaagsan, walaal wanaagsan, saaxiib wanaagsan, wixii wanaagsanba Ilaahay hadduu kuu soo dhaweeyo oo Ilaahay wax kuugu daro, nolosha waa kuu macda, aad ayay nolosha kuugu macaanaanaysaa. Maalinna nolosha kuma diiqadoonaysid. Laakiin haddaad cid walba qab madaxa la gasho, khatarteeday leedahay. Anigaan kula hadlaa, cid kasta madaxa lama geli karo, khatar waa. Dadka qaarkood waa igu soo noqonayaan. Markay igu soo noqdaan waa inaan iskaga tagaa. Ilaahuna kala badbaadi. Way wax aan kaa helayba male. Muran, qaylo, buuq, habaar, cay, hadallada dadka lagu maquusiyo, waxaan kaa helaa male. Maandhaay meel kale la aad waxaaga. Laakiin haddaan farxad kaa helaayo, oon salaan kaa helaayo, oon duco kaa helaayo, Ilaahay baa qaluubtaada daalacana. Laakiin afkaaga Ilaahaa qaluubta daalacda, dadkuna afka. Afkaagaas wax wanaagsan haddaan ka helaa, waa ku jeclahay. Waxaana kugu jeclaaday wax kale maa, wanaagga Ilaahay kaasoo ifiyey. Khalaas. Anigoo boqolaalo kunoo dada i yaqaanaan, 10 qof oo macaanaan ka jeclaa, 20 qof oo macaanaan ka jeclaa, 30 qof oo macaanaan ka jeclaa. Maxaa igu xaqsaday boqolaalaha kun oo qofoodoo dhulka ila gala aniga? Stresskooda maxaa igu wato? Ka Alla maganka, Rabbi magan, Ilaahaan ka magan galaa shartooda. Qofkaas wanaagsanna Ilaaha ummadaa kumanaanka iiga soo saaray. Marka wanaagga Ilaahay kuu berberiyaa, Ilaahay u qiro, Ilaahay ugu qiro, Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri, ku qanacsanaaw halkaaga qofba macaan. Hal qofba macaan haddaa weydo, naftaadaa macaan, sooma?
Adaa Ilaahay qalbigaaga daalacana inaad daacad tahay oo inaad wanaagsan tahay oo inaad naftaada diyaar u tahay ood farxadaada diyaar u tahay oo aayahaaga diyaar u tahay ood Ilaahay ugu xamdinaysa adduunkaanaad joogtay intaad joogto sooma dee Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri. Hayehe, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dhammaantiin waa idin salaamaya. Khayr badan iyo farxad Allaha ka yeela amuurta. Isku soo noqod kale wanaagsan. Dhiirigelinta inta dhagaysato aakhirkana Ilaahay uga duceyso ama Ilaahay uga duceyso, Ilaahay ugu xamdido, Ilaahay ugu shukrido. Khayr Allah ha siiyo. Naftaada intaa yar ku kaasho, adigana ha kaa soo duxdo. Dhiirigelin naftaada ka timid oon xad lahayn. Anigu hadda waa kana halka saacaan kuu daadahay, waa iska baxay. Saacadda saacad barakaysan Allah ka dhigo, laakiin ta adiga kaa timaado waa 24 hours. Okay? Dhiirigelin fiican naftaada ugu deeq, ku casuuma naftaada hadallada wanaagsan, farxadaha, ducada, wixii Ilaahay kaa soo qaado, wax khayr la Allaha kaa soo qaade. Ku faraxsanow naftaada. Maanta qof aadan ka filanaynaa laga yaabaa kelmad cirbada inuu kugu duro dhash. Maxay ku dhacda ha dhihin, waa la mahmaahay markii arrinkaa uu dhacay iyo wax lamida. Waxaa la yidhi af caytame ninkiisuu la yaalaa, qofkiisuu la yaalaa. Okay? Qof habaartamay habaarkii waxaa la yidhi xaquu rabaa. Okay? Qof wax liiday asiga wuxuu yahu ku tusay, waana lagaa tegey. Maxaa laguu dhibay? Dadkeena waxa ugu fiicanayna siiyeen waa halqabsigaas iyo mahmaahyadaas iyo ilagaradaas. Qaado. Qofkii dhahay af caytame ninkiisuu ku yaalaa ama qof caytame afkiisa asaa iskale, waxaa laga yaabaa 100 sano ka hor inuu dhintay, laakiin kelmaddii waa tanaa fresh waa. Haa, saanaa tahay, hebeloobaa tahay, duqaa tahay, kanaa tahay. Duqnimo ayaana lagu gaara, haddii kale helo qabuuraa lahaa. Haa, ayaan adduunka maalin kale lagu ceesha, haddii kale mar horaa marxuumadda laysdhihi lahayo marxuumka. Markaas waa markaa duqnimadaada aad ku faraxsanaanayso, lada alxamdulilaah, Ilaahayga isoo gaarsii intaan inteeda kalena Allah hay siiyo. Gabar yaroo 40 jiraa lagu yiri duqaa tahay. Maamo 80 sanaana xinaha lay saaro, war uunsiga ii shida, war caanaha iisoo malabka iigu soo dara, waawe maraqii lafihii ma kariseen. Halkaasay wax maamulanaysaa. Waa 80 jir, halkaasay soo fadhidaa, dalabaadkaadii baxsanaysaa. Adduunyada kama qasin, cibaadadeeda, qurxinteeda, nafaqadeeda, waxeeda waata la yiraahdo isku roon, maasha Allah. Anigu saasaan jeclaan lahay markaan 80-ka gaaray, Ilaahay idankiisa hadduu Ilaahay i gaarsiiyo, inaan taliyo, dhuunteyda u taliyo iyo korkayga iyo waxaan mamari lahaa iyo meelaha ku nanasan lahaa iyo barkimahayga iyo waxayga iyo sariirteyda fashuuq fashuuq ma tahay iyo yaa garbasaarteyda ma carfaysaa iyo gambada si fiican ma u saartay iyo taageerkayga iyo waxay. Waa xilligaa isku soo jeestay, waa 80 sano. Maxaa soo arkay qof kale ka daba orod. Marka 80-ka inaan haafno oon 40-ka keenno, 40-ka yaa bal garbaheena iyo yaa wejigeena iyo daamankeena iyo macasheena iyo waxeena iyo yaa indhaheena iyo haareedkeena iyo waxeena kala hagaajisano, waa wax loo baahan yahay. 20 jirka haddii isku roon laga dhigi karo, anigu waa ka dhigaa. Maxaa dhacay? Mararka qaarkood oon dhalinyarada la hadlaayo, iyadoo 20 sano oon ogahay hadalkan ku hadlaya haaf inayna fahmayn, baan dhahaa isku roono, waa lasbarqabtaaye. Hadda haddaadan bilaabin, de goormaad bilaabin? Markay candarku adduunyada dhaheg soo wada dhahaan ma carcararaysaa? Marka wax fitamiina laguma deeqsii kara, ayaan waa in lagu xashaa. Yaa marka qofka la xashaayo waa inuu dhahaa war xashmaa ii socotee laga kala leexdo, nasashaa ii socotay, hurdaa ii socotay, yaa waxbaa ii socdo, qofku waa inuu dhahaa. Marka gabdhaheena topigan usoo galo wuxuu ahaa isku diyaarinayo uur qaadista. Ilaahay baa bixiyo. Haddaad kiiskaaga xashid ku socotana, de keep going, xasho insha Allah. Haddii aad xashtay oo sheekadaadu isi saaran tahayna, bal xaaji Macow tartiib adoo u dhimrinayo weliba. Annagaa raadina wixii wara tala tusaale nafaqa, annagaa gowgowleyna meelaha ayaga waa ka dhuntaan. Marka waxaan ku sugaynin howl, waxaan ku huraynin iyo howl layskuma darsado. I love you so much. Waa ka biibayaa. Khayr badan iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydiiy dhammaan. Waa ku mahadsantihiin intaad lectureka u dhagaysateen. Waa inoo iyo ka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Inta badan hadda halkaanaan joognaa, laakiin waa u noqon doonaa Maamwaane iyo saaxiibada qaaliga hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Labadan beri waxaan ku maqanahay waa dareemi kartiin videoga u dambeeyo haddaad dhagaysataan channelkeena kale ee Maamwaane iyo saaxiibada.
Ha howlahaasaa xagga ka jiro. Markaan soo noqdana dee waxaa soo imaan doona insha Allah wuxuu Ilaahay raalli ka noqdo. Marka waa idinkaasahay, waa idin salaamayaa halkaan iyo dhuudhuujinta caafimaadka iyo dhiirigelinta arrimaha inoo khaaska ah. Uur qaadi sahlan, gabdho badanaa 2 weeks weightka noogu jiro. Marka Ilaahay idiin gunto, Ilaahay idiin adkeeyo. Hadday suurtagal noqon weysane, ha noo socoto xashida ahe Xaji Macoona arrimihiisa adinkoo dhimrinayo tartiib u fiiriya. Hubsiinana halaa la siistaa. Marka asigoona la dhihin dhibaataa kaa haysata dhankaasna seeflabood yaan la noqonin oo halkaa buuq iyo problem yaan la furin. Haddii la dhahane howl unbaa idinka xigto. Okay, howl, duco iyo daryeel iyo dadaal iyo dulqaad. Dabiibka haddaad daba socoto, Ilaahay idankiisa, Ilaahay maalintuu ka raali noqdo waa la gaaraa insha Allah, insha Allah. Ducada ha badnaato. Hayehe, cafiya caafimaad mar koowaad iyo mar labaad. Waa ku mahadsantihiin saa ii dhegaysateen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.